Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka mid a guddiga sare ee dhismaha wadada Sanaag iyo Togdheer oo ay weheliyaan qaar ka mida guddiga qaadhaan ururinta wadada Ceerigabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigabo ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobta ay ka socoto shaqada wadada Ceerigabo ee Jiidda Yufle. Waxaana xubnahaasi ugu horreynba warbixin halkaasi ka siiyey injineerka wadada Cabdilaahi Cabdisanaan Cali Jawhar oo xusay inay shaqadu si xawliya u socoto.
Shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxay afar qaybood baan u kala soconnaa. Qayb waa clearance iyo sahankii waddada, alignmentkay dhigayaan oo iyagu waxa weeye imika joogaanba maxaan Helmac bay joogaan. Qaybta kalena waa tan waxaan joognaa mataqaanaa dee Yufle, wataa buurta Yufle waa arkaysaan intay naga dambayso eenu soo dhaafnay Ceelal Dawaca weeye, oo waxa iyadana waxa weeyaan qaybtii carrada la dhigayay weeye.
Mareey ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay ku tala jiraan 18-ka Mey inay ku rajo wen yihiin inay gaadhaan magaalada Ceelafweyn.
Waddadii meel fiican bay maraysaa. Mahaddaa waxaa iskale ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddadan ku dhiiraday in la dhaqaajiyo. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay 18 May in xafladda lagu qabto Ceel Afweyn oo Ceergaabo iyo Ceel Afweyn jidcadde isku xira, insha Allahu aanu isku xirno ayaanu aad ugu rajo weynahay.
Haweenka guddiga qaraarurinta dhismaha wadada Ceergabo Siciid Bidaar ayaa isaguna howlwadeennada ku bogaadiyey xawliga dhismaha wadadu ay ku wadaan.
Ninkii hadlayaa ha iska hadlo. Kuwii gidaarada fadhiyay oo odhan jiray waddadii socon mayso, maanta waxay maraysaa meesha la eedo Gembi. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Madaxweynaha Somaliland maalintii ugu horraysay oo uu dhagaxa dhigay, dad baa waxay ahaayeen heedha wa iska dhigay ee socon mayso. Teenow maanta maxay odhan doonaan?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo shacbiga gobolka Sanaag ku booriyey inay hormood ka noqdaan dhismaha wadada gobolkooda.
Ninkii iska hadlayay waxaan leeyahay iska hadlow inayga ree cid allaalay ciddii ka qayb qaadatay waxaanu leenahay waad mahadsantihiina ku soo dara qaybtii kale. Cidda u soo socotana waxaan leeyahay waa taa maanta waddadii Ceelal Dawaco maraysa, Gembina u sii gelaysaa.
Walaalayaal, raggaasu wax weyn bay qabteen muddadii u dambaysay. Iminka oo 20 cishaa ama 30 aan sodhan karo weeye, speed kulul bay ku socotay waddadu. Sidaa laydii sheegayna Yuflay dhaaftay, Ceelal Dawacaanu taagannahay. Waxaa u malaynayaa in wax yaroo 30 kilomitir aan ku qiyaasi karo ay hadheba.
Maantana waddadii waxay maraysaa Ceelal Dawaco. Waa aragtaan sida loo shaqaynayo. Wiig 2 wiig ka hor bay ahayd marka ay maraysay Yufle aanu nimi ee Yufle aanay soo gaadhin. Iminkana waxay maraysaa Ceelal Dawaco, welibana way sii dhaafaysaa Ceelal Dawaco, qarkeedii shishay usii gudbaysaa.
Ilhaan Maxamed Jaamac iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa shacbiga gobolka Sanaag iyaduna ku canaanatay inay ka gaabiyeen ka qayb qaadashada dhismaha wadada Sanaag.
Dadka gobolkan degan ee ama qurba joogu ah ama qaranjoogu ah ee neefka xoolaha ka lex jeclaysanaya ee shilinkoodii ka lex jeclaynaya, waxaan leeyahay aynu lacagta u horo. Eg lacagtan aynu idin leenahay bixiya waa symbolic, wax weyn kama tarayso. Waxa laga yaabaa in lacagta haddaynu 2 milyan isu keenna ciiddaa inaana jarteen, laakiin inaga kalsoonideenna iyo inaynu wax ku darsannay dadnimadeennaa dhismaysa. U joogsan mayso haddaa bixin weydaan waddadan. Maantana waxaa dhammaan doonta oo aan wiilkan ku rajo weyna ilaa Gambi inay dhammaato.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.